Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa gebi ahaantiinba asxaabta qaaliga ah, meel walba ood iga daawanaysaan, waqti walba oo idiin tahay, aad baan idiin salaamayaa gebi ahaantiinba. Waxaan idiin rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan oo aad wanaagsantihiin gebi ahaantiinba. Intaa kadib waxaan rabaa maanta halkaa inaan kusoo gudbiyo barnaamij kale oo aan uga hadli doono laba arrimood oo muhiim ah oo maanta taagan ayaan ka hadli doonaa. Kow, gabadhan Ikraan ah kiiskeedu runtii uu noqday kiis saameyn weyn loo yeelay ayaan rabaa inaan horta marka hore aan ka hadlo kiiskaaniba kiis dhab aha amase waa kiis siyaasadoo la sameeyey. Waxaan kaloo ka hadli rabaa isqabsiga madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo runtii sii xoogeysanayana waan ka hadli doonaa. Inta aanan gabadha marka aan u gelin kiiskeeda ayaa waxaan rabaa inaan marka hore horta aan ka afeefto. Anigu horta halkaan maanta uma soo fadhiisanin inaan qof bini aadam ah oo walaalkay ah oo Soomaali ah oo dhibaataysan aan xaqiisa duudsiiya, halkaan uma soo fadhiisanin. Waxaan halkaan usoo fadhiistay oo kiiskan aan doonayo bal maanta inaan u lafaguraa waxay tahay keliya hal ujeedo wey. Ujeedadaas oo ah in kiiskani aan u arko ama uu u muuqdo kiis la doonayo in dowladnimada iyo dalka Soomaaliya runtii loogu gacangeliyo dowlado kale oo shisheeya oo ajnabi ah, isla markaasna uu yahay qorshe lasoo maleegay tuunka noocaaya oo soo xoogeysanaya dartiis ayaan doonaya horta arrintan in caawa u jeexjeexo. Waxaa kaloo runtii ayadana meesha ku jira oo muhiima in qofka bini aadamka ama Soomaaliga ahna uu leeyahay mar walbaba xuquuq asaasi ah uu ku dooran karo waxa uu markaa uu doonayo, isla markaasna haddii uu xaq u leeyahay in laga gardaran yahay ama dhiiggiisa iyo xoolihiisa la boobo ama la dhacana in loo doodaan xaq buu u leeyahay. Marka ahamiyadeydu marka waa sida. Waxaa kaloo jira runtii in kiiskaanu 24-kii saaca ugu dambeeyey uu noqday waqti dadku aragtidii ay ka haysteen ay si weyn isku bedeshay. Xalayto ilaa iyo maantayto waxaan daawaday ugu yaraan ilaa iyo 10 muuqaal oo kala duwan oo kiiskaa looga hadlayay baan daawaday, oo weliba cid kale aysan ka hadlaynin, ay ka hadlaysay keliya hooyada gabadhaa dhashay baa ka hadlaysay keliya. Waxaa marka aan go'aansaday bal horta inaan ku laabto maxaa idhaafay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii kiiskan gadaal ka soo gaaray. Maalin walbaba waxaa Facebooka yaalla hooyo qaylinaysa iyo oday qaylinaya iyo gabar qaylinaysa iyo inta ugu badanna ka cabanaya arrimo dhibaato oo loo geystay. Waana iska caadi, meel walba way ka jirtaa dadka dhibaatooyinka iyo cadaalad darrada iyo waxaa ka tirsanaya ama ka hadlaya. Anugu marka ma ahi dadka dee dadka dhibaataysan u dooda, laakiin qof arrimaha siyaasadda un ka hadla un baan ahaa. Sidaa daraaddeed marka markii hore kiisku wuxuu iila muuqday kiis irrelevant ah, kiis aan waxa aan ka hadlo iyo waxa aan ka sheekeeyo kiis aan wax xiriir la lahayn baan u arkay. Laakiin waxaan kusoo baraarugay kiiskan markii waxa loo yaqaano qoraalkii hay-addii nabad sugidda la yiri way soo qortay oo TV-ga qaranka lagu soo qoray oo arrintu ay cirka isku shareertay. Markaasun baanu kusoo toosa kiiskan. Intii ka horreysay kor baan ka arkayay, laakiin wax attention ma siinin. Taa waa halka ayada ah. Waxaan isleeyahay waxyaalaha keenaya attention la-aanta waxay tahay waxaan horey u aragnay arrimo badan oo dhacdooyin oo arrimaha la xiriiray, laakiin dhammaantoodba aynu u gurmanay, u istaagnay, u qaylinay, ka shaqaynay, finalina noqday kiisas wixii dadka lagu eedeynayay aan waxba ka jirnin. Waxaa jira gabar Norway baan u malaynayaa iyo Denmark midood ka timaaday oo Xamar timaaday ayaan dhaweyto oo la waayey oo hooyadood ay maalmo dhan ku haysay filada lagu dhex haystaa, Farmaajo staafkiisaa haysta. Dadaal badan iyo waqti badan oo gelinay kabacdi waxaan soo ogaanaba inay tahay gabar runtii ka carartay hooyadeed oo safaaradda Norway Xamar iska dhiibtay oo doonaysay Norway in loo celiyo. Waxaa jira nin kaleeto asaguna yiri afhayeenka Galmudug ayaan ahaa waqtiga, oo asaguna markaasi dharkaa laiga bixiyey iyo sawirro foolxun baa laiga qaaday iyo waxyaala noocaayo aada u xumaa sheegay. Finalina wixii aan waxba noqonin oo isna iska tagay baa jiray. Marka kiisaska noocaa ee horaan ugu daalaa waqtigooda, marka taasaa keenaysay inaan wax waqtiga ku bixin qof dambe oo ooynaya. Haddii marka uu dhibaataysan yahayna dee ducaa iga filan, Allaha u gargaaro. Hadduusan dhibaataysanin uu been sheegay in Allaha soo qabto. Taa waa halka kiiskan waxyaalaha suspectiga keenay oo shakiga ummadda ku abuuray, anigana igu abuuray 24-kii saac ee ugu dambeeyey shakiga weyn keenay ayaa wuxuu ahaa muuqaal ay shalay maamada hooyadeeda ay soo baahisay Universal TV oo qoraalada ay akhrinaysay ay ka akhrinaysay waraaq la arkayo hortaalay, erayada ku qornaana ay ahaayeen erey siyaasadeedyo aynu garanayno. Waxaa jira words iyo erayo khaas ah oo dad khaas ay isticmaalaan baa jira. Tusaale oo kale hadda Haddii aad attention siiso siyaasi walba markuu hadlayo, waxa uu ku hadlayo erayo khaasa ku jira uu isticmaalo. Haddii mabaadidiisu ay tahay mid mucaarada, erayaa jira uu isticmaalo. Hadduu yahay nin muxaafidana, eraya ayaa jira. Hadda aragto qof hadlayo ku hayo markii ugu horreysay waxaa la qabtay, oo markii ugu horreysay waxaa la qabtay, oo markii ugu horreysay, waxaa la oran karayaa ninka waa nabadii nolol sooma. Haddaad sidoo kale aragto qof ku haya ma yeeleyno, yeeli mayno, maqli mayno, samayn mayno, dhici mayso, la socon mayno, nin ku hayana, waa eraya nooca iska jira. Taa marka waxay keentay maamadii erayadu ay ku hadashay shaki ayay cid walba oo wax garanaysa ay geliyeen 40-ka saac ugu dambeeyay. Waxaan markaa aan ku laabtay, aan ogaaday marka waraysi walba oo ay maamada qaadayso ama laga yeelanayo ama ay sii daynayso ama muuqaal ha aado ama warbaahin ha u warranta mar walba oo maamadan ay hadlayso gabadha dhashay, waxay bedelaysaa sida ay wax u dhaceen bay wax ku daraysaa. Hadalkayga aad u dhegaysta. Mar walba ay muuqaal maamadan soo gudbiso, waxay ku daraysaa oy update garaynaysaa oo extra information ku daraysaa, siday wax u dhaceen bay wax ku daraysaa. Taa waa tuhun weyn weeye. Waxaa jira markii laga sheekeynayo dhacdo dhacday, markii laga sheekeynayo oo dad la weydiinayo siday ay wax u dhaceen, theory dhacay markii la doonayo in la report gareeyo ama laga sheekeeyo, dad kala duwan baa la weydiiyaa. Dadkaas marka waa caadi ayagoo isku hal meel jooga inay waxyaalo kala yara duwan ay sheegaan, waayo qofba angle buu ka arkaya wax dhacayay. Qof baa laga yaabaa inuu kor ka arkayay, qof baa laga yaabaa inuu left ka arkayay, qof baa right ka arkayay, qof baa daaqad ka arkayay, qof baa loo sheegay. So marka dadku markay kala duwan yihiin, waa iska caadi oo dhacdo la weydiiyo inay yidhaahdaan qofba uu wax yar oo aadan arkaynin oo uu ku daro. Laakiin waa arrin ugub ah in hal qof afar jeer oo isku xigta oo kala duwan uu marba arrin information ah oo extra uu ku daro kiiskii uu gabadha ama meesha ka dhacay, oo ay weliba maamadu ahayd qofka ugu xoogaalsana sida iyadu ay sheegaysay. Markii ugu horreysay maamada ay hadashay, laba arrin bay sheegtaa. Kow, in gabadha uu u yeeray taliye, taliyaheeda inuu u yeeray bay sheegtay. Laba, waxay kaloo sheegtay in dhalinyaro u shaqeeya hay'adda NISA loo soo diri doona way sheegtay. Labadaas eray waxay ku jireen hadalkii ugu horreeyey, waana meesha laga bilaabo halka gabadhu ay aaday iyo goortii la waayey. Waraysigii labaad maamadii extra information bay ku dartay. Waxay tiri gabadhayda waxaa u yeeray Fahad Yaasiin, laakiin marka hore nooma sheegin Fahad Yaasiin. Waxay kaloo sheegtay in gabadha ay wadeen nimankii ay tiri waa dhalinyarana. Waxay kusoo ziyaadisay magacyadooda. Waxay tiri nin Axmed la yidhaahdo iyo nin Wadnaqabad la yidhaahdo ayaa gabadheeda gaari ku ritay oo waday bay tiri. Markii hore waxay tiri dhalinyaro, magacooda maysan sheeginin, taliyana way sheegtay, magaciisa maysan sheegin, laakiin marka dambe information bay soo heshay. Halkaa marka waxaa ka muuqanaya in ay maamadu information helayso ku saabsan gabadheeda kiiskeeda. Xaggee ka helaysaa? Oo imaan doonaa meesha ka helayso. Markii saddexaad maamada ay hadasho, haddana information cusub bay kusoo dartay kiiskii. Fahad way soo celisay, Farmaajona way kusoo dartay iyo labadooda. Waxay kaloo sheegtay inay muuqaal camera ah oo ay la duubayna ay haysana way sheegtay. Waxay kaloo sheegtay oy arrintaa ay ku dartay in 48 saacadood loo qabtay, ay u qabatay madaxweynaha iyo dowladda, haddii keeni waayaanna ay Xamar ka guuri doonaan. 48-da saac baa iiga baxay, iguma cusba, mar horaan mar kalena waan maqlaa. So marka markii afraad oo ay maamada ay hadashana, informationkii intaa haddana way kasii badisa. So marka su-aasha ugu badanoo meeshaan taala marka waxaa weeye saddex arrimood bay noqon karaysaa logically, caqligeena isku daraynaa. Meesha muuqaala yaalla, haddaad attentionka siisa marka suspectiga ku galaya, waxyaala badan baa kaaga soo baxay. Markii ugu horreysay marka waxaan is iri, kow, ma gabadhaa nool oo maamada inta marba la hadasho ayay saxaysaa oo macluumaad kale ka helaysaa? Waa hal option wey, waa possible outcome wey. Second, maadaama sida ay maamadu wax u wado oo informationka iyo macluumaadka ay marba marka ka dambeeya dadka ay ku soo darayso, waa nimankan mucaaradka ay sida weyn u necab yihiin wey, waa nimanka ay sida weyn u necab yihiin. Markii afaraad intaana gelin ayay waxay ku dartay, waxay tiri gabadhayda Kulane Jiis ninka la yidhaahdo ayaa gabadhayda maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku yiri hadal ay ka xanaaqdo, ii sheeg baan iri, way diiday bay tiri. Kulanay kusoo darta qaybtii afraad marka. So marka markii aad aragto marka in Kulane iyo Fahad iyo Farmaajo ay gabadheeda israacaan Oo ay kusoo darmayaan kiiskii maalin maalin ka dambeeya. Marka wuxuu soo noqonayaa kiis siyaasadeed buu soo noqonaya. Awal wiilal bay tiri, magacooda maysan sheegin, taliyay sheegtay. Aniga xataa maalinkii aan taliyaha maqlay, ciddii xasuustaa iri, waxaa iri dee taliya Fahad taliya ma aha. Halkaasaan iri markii ugu horreyn gabadhan aan maqlay maamadan codkeeda, waxaan iri dee Fahad waa agaasime, taliya amay ka wadaa qofka departmentiga gabadhu ay ka shaqayso, oo weliba HR departmentiga ama human resource departmentiga qofkii u sarreeyey ama uu ahaaban is iri. Haddana waan isaga taga, whatever the case uu yahayba. So marka laba saddex arrimood ba meesha marka kasoo bixi karta informationka. Kow, waa in gabadhu noo sheega amada information usoo sheegayso oo la update garanayo, hooye saa dheh, hooye saa dheh, hooye saa dheh, waa one option. Optionka labaad waxaa weeye in ay jiraan dad ka faa'iidaysanaya maamadan ama ay shirka la tahay oo siyaasiyiina oo aragtidooda iyo ra'yigooda siyaasadeed dul saaraya maamadan oo doonaya in ayada markaa la raaca la doonayo. Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaadna wuxuu noqon karayaa inay waxaayoo dhan ay shirka yihiin oo arrinta laga wada shaqeynaya ayaa meeshana ku jirta. Waxay kaloo maamadan ay sheegtay in gabadhan markii la haayarayay hore oo la shaqaalaysiinayeyna gabadhani ay ka timaaday haayarid ama shaqaaleyn uu shaqaalaysiiyey Sanbaloolshe ayay ka sheekaysa. Macluumaadka dhan markaa oo macluumaad runtii tuhun weyn keenaya, laakiin meesha ugu yaabka badan ba waxay tahay markaad attention siiso maamadan hadaleeda dhan isku dardarto, waxaan kasoo dhex saaray ilaa iyo sideed hadal oo afkeeda aan ka hayo oo mar walbana aan keeni karayo, adinkuna aad raadin kartaan oo la helayo, ayaan afkeeda kasoo saaray oo tuhunkayga sii culusaynaya oo keenaya inaan dhaho kiiskaani gabadhaan ma noosha mise way dhimatay, waa different case, I don't know. Laakiin kiiska qaabka wax loo wado waa kiis la siyaasadeeyey wey. Siyaasadayntu marka qof dhintana waa la siyaasadayn karaa, qof noolna waa la siyaasadayn karaa. Hadallada marka aan listigareeyey oo maamadan afkeeda aan ka hayo waxaa ka mid ahaa: dalkaani doorasho kama dhacayso. Doorashada iyo gabadhan dhimashadeeda maxaa iska galay? Ma garanayo. Kulana Jiis ninka la yidhaahdo ayaa gabadheeda hadda ka hor hadal xun ku yiri. Ma laha Kulana Jiis baa gabadheeda haysta, ma laha Kulane ninka la yidhaahdo ayaa, laakiin waa dhacdo un magaca lagu daray storyga, laakiin afduubka gabadhaani sida ay sheegtay ninkaa kuma jiro, laakiin magaciisa waa lagu soo daray, waa lasoo drag gareeyey. Af Ingiriiska lagu yahda dragging, waa lasoo jiiday wey macnaheed, waa lasoo geliyey. Haddii marka ay qofka soo jiidda, qofkii gabadha shukaansan jirana way soo jiidi lahayd, waayo waa irrelevant weye, shuqul kuma laha, way soo jiiday. Anyway, qodobka afraadna waxaa weeye haddii ay dileen iyo hadday nool yihiin. Ereygaasi tuhun weyn buu leeyahay. Waxaan ka wadaa waxaa weeye, waxaa jiray waraysi markii ay NISA la yiri waraaq bay soo saartay oo TV-ga qaranka lagu soo daabacay, ayaa la wacay, over the phone baa laga wacay, VOA daa soo gelisay qadka, su-aalaha la weydiinaya. Maamadaasi intaas oo kale oo cabsi ah ma aysan dhixin. Waxaan ogahay oon aaminsanahay dadka waalidka ah haddii lagu yirahdo canugaaga wuu dhintaa, at least emotion iyo oohin iyo waxaas uu sameynaya. Waa bini aadam, waa natural wey. Dadka bini aadamka bodygooda ayaa sidaa u samaysa, waa natural wey. Aniga caawa qof arxankayga oo dhiiggayga haddii la yirahdo caawa wuu dhintay, isla markaasna anoo ku dhex jira arrintii tacsida ooyaya, haddii la isoo waco ducayn la iwaraysto, waa la iga dareemi lahaa emotionkayga. Ma aha wax gabdhaha ku khaasa iyo ragga, weliba gabdhuhu way kasii emotionsan yihiin ragga. Maamadaasi hadalkeeda waxaa afkeeda laga soo saari waayey ayadoo lagu hayo gabadhaadi waa la dilay baa la yiri oo TV-ga qaranka laga sheegay, ayay waxay taagan tahay haddii ay nooshahay iyo haddii ay dhimatayba, haddii ay nooshahay iyo waxay gelinaysaa ereyga haddii bay gelinaysaa. Haddii marka ciddii aad lahayd gabadhayda way dileen ama way haystaan ay yidhaahdeen baa reportka laga soo saaray, dee haddii ma gelin kartid. Waad gabadhayda dhiiggeedii, sababtii loo dilay, cadaaladeedii, maydkeedii, waxaaba laga hadli lahaa. Maamada way diida, gabadhay ma dhiman bay tiri, caadi u leedahay arrintan. Marka hadiida ah marka confidence bay maamadaas u qabtaa, kalsooni bay qabtaa gabadheedu inaysan dhimanin. Ma garanay meelay jirto. Ereyga kale shanaad oo aan la yaabay waxaa weeye shabaab wax shaqo ah kuma laha ayay tiri. Waxaan qiyaasaynaa qof shacaba oo civil ah, weli maamadan ayn kugu daree, waxay deganayd oo ay joogtay dalka Turkiga markii gabadheeda la weynayay. So marka waxay maamadan afkeeda ka sheegtay inay Al-Shabaab la xiriirtay, inay weydiisay, inaysan haynin iyo inaysan Al-Shabaab midna shuqul aysan ku lahaynba. Waxaa markaa u baahana inaan ogaano macluumaadka ay maamadan ay hayso intay leegyihiin. Haddii ayba ogtahay Al-Shabaab inaysan shuqul ku lahayn, haddii ayba la xiriirtay, haddii ayba wax weydiin karto, dee waa qof xoogaala wey arana waxay ogtahay. Marka arrinta kaleo meesha taal waxaa weeye oo aan la yaabay, Waxay tiri xeer ilaalinta qaranka ayaan ka sugayaa cadaaladda gabadhayda. Shalaytan waxay diiday isla xeer ilaalintii bay diiday shalay. Qodobka toddobaadna waxaa weeye, oo asna tuhun kale waxaa weeye, waxay maamadaasi samaysay arrin dembi ah oo weliba caalamka iyo dowladaha caalamka iyo meelaha dowladuhu ay ka jiraan arrin dembi ka ay maamadaas shala samaysay. Waxay samaysay wax loo yaqaano kicin bulsho oo weyn bay samaysay. Maalin horena way samaysay. Waxay tiri dhalinyarada Soomaaliyeed ee waxbartay siday ugu shaqeynayaan dowladda Farmaajo, ayadoo dowladdu ka dhigaysa wax Farmaajo uu iska leeyahay, see bay ugu shaqeynayaan? Waxaana kula talin lahaa inaysan soo aadinin iyo inaysan u shaqaynin. Waxaayoo dhan bay sheegtay. Arrintaasi waa dembi caadi ah, dastuurkeenna dembi bay ka tahay, meel walbay dowladdu ka jirtana dembi bay ka tahay. Ma oran kartid dowladda yaan loo shaqaynin iyo inaad isku daydo inaad ummadda aad kiciso, waa arrimo kaloo different wey. Waxyaalaha ka dhashana dadka xabsi ayay ku mutaan. Meelahan waxaa jira dad loo xirxiray, marar badan arbushaaday ay sameeyeen baa loo xirxiray. So marka arrimaha noocaaya dembiyan waa qalad. Finally, maamada erayadii ay sheegtay oo aan ka record gariyay waxaa ka mid ahaa, waxaa jiray hadal ay si toosa ugu tiri ra-iisul wasaaraha Roble. Waxay tiri ra-iisul wasaare Roble, 4.5-ka gabadhaydaad ku matashaa, waa inaad marka gabadhayda xuquuqdeeda cidda keliya oo looga fadhiyo oo aan ka sugayo adiga wey. Waa intuusan ra-iisul wasaaraha uusan hadlin ka hor. Hadalkaa tuhun buu leeyahay. Imaanshaha iyo isku dhex tuuridda ra-iisul wasaaruhu kiiskaas soo dhex galay iyo fariinta maamadu ay dirayseen way islahaayeen. Waxaa kaloo jiray erayo kaloo aad u fara badnaa oo lamid ahaa inay tiri waxa loo yaqaano ciidanka dalka jooga ee Farmaajo ilaalinaya gebi ahaan 70%, ma aqaana statistics meelay ka keentay, waa reerka gabadhu ay ka dhalatay. Haddii aad keeni weysid, haddii waxaad ogaataa wixii kugu dhacdaa ka mas-uula. Aad bay marka maamadu markaa isugu kalsoon tahay oo in ciidanka dhayda ka amar qaatay waxyaala badan bay aaminsan tahay. So waxyaalaha oo dhan markaad isku dardarto, waxaa soo gelaya maamadan tuhun weyn baa gelaya. Ma garanayo macluumaadka ay dowladda iyo NISA ay ka hayaan meesha kiiskan uu yaallo, laakiin waxaan hoos ka xariiqi doonaa anigu haddii kiiskani uu noqdo kiis maamada gala oo dowladda evidencega ay soo saarto, uu noqdo mid maamadan iyo nimankan siyaasiyiinta ah gala, hadduu noqdo oo sidaa uu noqdo oo tuunka hadda aynu sheegayno uu sidaa noqdo, isla markaasna dowladda hadda jirta aysan wax tillaabo ah oo sharci ah aysan ka qaadin gebi ahaanba dadka ku lug lahaa kiiska, waxaan xaqiijin doonaa, waxaan aan public u sheegi doonaa in Soomaaliya aysan dowlad ka jirinin, inaysan wax sharciyada Soomaaliya ka jirinin, dowladda iyo hoggaanka hadda jirana aysan xaq u lahayn inay ummadda in hogaamiyaan. Waayo dowladnimadu waa sharci, waa enforcement weye. Lawgu erey walba, luuqad walba markii lagu fasiro ereyga lawga ama sharcigu, waxaa ku lamaan enforcement oo ah in markaa si adag ama xoog ah lagu dhaqangeliyo. Waxaa markaa dowladdu way noqonaysaa ama ay ku shabadaysnaan doontaa dowlad dadka kusoo duulay ama dhibaato walba oo la geysto dowlad aan sharci lahayn oo sharcigeeda aan shaqaynaynin bay noqon doontaa. Kiiska sidaa inoo waalay, haddii marka ciddaa iyo dadka hadda aynu sheegayno uu galo oo ay dowladdu ay intaa inta sheegtay isaga tagto, waxaan idiin sheegayaa dhalinyaro, dalka dowlad ha loo raadiyey, madaxweyneba dalka dowladda madaxweyne kama jiraan. Haddii la xirana oo sharciga la hortaagaana, waa in markaa sharcigu wuxuu ka qaba la marsiiyo wey. Taa waa inta ayada. Intaa marka waxaan ku koobayaa waxyaalaha tuhunka keenay iyo siyaasadda iyo waxaa kaloo jiray shalayto hadallo ay maamadaani ka tiri Universal TV ood arkayseen oo laga qoray waxaa loo yaqaano waraaq ay ka akhrinaysay. Qaybo ka mid ah anaa shala soo qoray oo ay ka mid ahayd ma yeeleyno iyo ma aqbalayno iyo ilaa iyo waxayba sii gaartayba arrimaha waxaa loo yaqaano kala bedelkii saraakiishii uu madaxweynuhu uu kala bedelay ama uu dalacsiiyey, waxaa dhan bay sii gasha. Waxaan u malaynayaa marka keliya hadda maamada kiiskeeda waxaa haray in arrimaha doorashada Hirshabeelle waxa ka soo baxaya ma quseeyo gabadhayda kiiskeeda. Intaa uma u hartay, intii kale way gashay. Waxaa u haray marka duqa iyo maamada waxaan ka sugaynaa inay marka ay ka hadlaan waxa loo yaqaano arrimaha doorashooyinka iyo gabadhooda inay markaa isku dhex lifaaqaan unbaa hadda u hartay, intii kale dhan way dhex galeen. Intaa marka waxaan ooga gudbayaa erayadii iyo xog aruurintii aan ku sameeyey hadaladii aan afkeeda ka hayo maamada gabadha dhashay oo runtii tuhun weyn eegana gelisay. Waxaan rabaa marka inaan idin sheego hal xog oo yaroo kooban oo ay soo gudbiyeen dad gabadha reer dhow la ah, magacooda ma sheegayo, dad dhow bay leeyihiin, qaraabo dhow bay leeyihiin, oo runtii dad aan isleeyahay wax badan ka ogaan karayo, magacoodana ma sheegayo. Xogtaasi xalayto ayaa la iisoo gudbiyey. Waxaa la ii sheegay in gabadha horta ay Kenya joogto.
Ereyga Kenya aad buu usoo lalaabta. Soomaaliduna waxa ay sida weyn usoo celceliyaan, waa laga yaabaa sida ay sheegeen aysan noqonin, laakiin Soomaalidu waxay soo celceliyaan mar walba waxbaa si run ka noqda. Marka arrintaa horta aad bay usoo lalaabata Kenya. Waxay kaloo intaa la iigu daray inay gabadhaasi dhowaan aadi doonto dalka Turkiga oo ay hooyadeed iyo reerkooda qayb ka mid ay degan yihiin, isla markaasna loo sameynayo baasaboor magac kale leh oo ayada magac laga bedeli doono. Arrintaan waa la iisoo sheegay. So marka xogtaa waxaa soo gudbiyey dad close relative la ah oo arrintaani runtii si as a family oga warqaba. Ma runba beenba, Allahu aclam, sida lasoo sheega weeye. Waxaan rabaa inaan ka cudur daarto, ma ihi nin doonaya inuu qof dhibaataysan xuquuqdiisa uu duudsiiyo, laakiin qof walba waxaa igala muhiimsan dalka igala muhiimsan. Sababtan waxaan u dhexgelayana waa inaan dalka dantiisa aan ka difaaco cid walbaan u arkay in dalka dhibaato ku hayso. Laakiin amada haddii ay tahay qof dhiban oo aan tuhunka aan qaadnay uu tuhun qaldan yahay, apology baan ka bixin doonaa. Mana ahay qof doonaya in qof walaal la dhibaateeyo. Aabbaan ahay, gabarna waa ii joogtaa, gabarna waa garanaya la dhibaateeyo. Laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay wax gabarnimo ka weyn meesha yaalla. Dalkeenu gabar iyo wiilal iyo dadba wuu ka weyn wuuna ka badan yahay. Taa waa halka ayada ah. Waxaa kale oo marka meeshan yaalla waxaa weeye oo conclusionkeygu uu yahay ku saabsan arrintaani. Arrintaani waa kiis siyaasadeed wey. Kiiska inuu kiis siyaasadeed yahayna waa arrin ay iska muuqato. Waxaa isdhex galay hadda marka oo isku dhex milmay mucaaradkii iyo ra-iisul wasaarihii, labadooduna afkooda waxaa ka soo baxaya keliya Ikraan, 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 Ikraan. Waxaa marka ra-iisul wasaaraha iyo mucaaradka isku keeni karay intersectionka ay yeelan karayaan waa political, mataqaanaa, interest wey. Ma aha eheliyad, ma aha qaraabo, ma aha dhiigdoon ma aha. Marka taasina waa conclusionkayga, laakiin wixii kasoo baxa oo macluumaada oo dowladdu ay soo saarto unbaynu u joognaa. Marka taa halkaasaan oga gudbaya, kuma dheeraanayo, intaasaan oga baxaya. Waxaan rabaa inaan u galo dagaalka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Farmaajo labadii asbuuc oo lasoo dhaafay ka dhex qarxay, haddadaana u muuqda dagaal sii xoogeysanaya. Ayaan rabaa inaan dhowr waxyaalood inkaga sheeg sheego. Intaana dagaalka u gelinina, waxaan arkay dad badan dhalinyara oo cabsanayaan arkay, oo weliba dadka dhalinyarada dowlad taageersana ahaa. Cabsi baa soo wajahday, qalqal yar baa kusoo biiray, emotionkooda cirka maraya, aad bay u baqayaan. War baa idiin sheegaya, waxaa idiin sheegayaa Soomaaliya taariikhdeedii intii ay jirtay Soomaaliya mar walbaba waxaa jiray dad yar oo kooban oo number ah oo siyaasiyiin sheeganaya, abwaano sheeganaya, waxgaradyo sheeganaya, oo number yar ka ah bulshada, laakiin mar walbaba raaca oo garab taagan nimanka cadowga ah ee dalka kusoo duulay. Go back, taariikhda dib ugu laabo, Axmed Gurey kasoo bilow. Dad baa Axmed Gurey la dagaalayay oo Soomaali ah oo ka hortaagnaa inuu diinta iyo dalkaba uu u shaqeeyo, walow xilligaasi aysan jirninba waxaa loo yaqaano dalka magaciisa Soomaaliya la yidhaahdo aysan jirnin, oo ilaa iyo Etoobiya iyo ilaa iyo dhulkaas Xarar oo dhan uu ka dagaalamayay mujaahidkaasi. Dad Soomaali ayay ahaayeen dadkii ugu badnaa ee cadowgiisa ahaa ee gaalada soo raacayay oo Burtuqiiska iyo Amxaarada iyo balaada la socday. Markii uu dagaalamayey sayidku oo diinta la difaacayay, gaaladan dhulka laga difaacayay, Soomaalinimada iyo in diinta Kirishtaanka dalkeen lagu faafiyo laga dagaalamayena, dad Soomaali ah oo maanta aynu garanayno reerahooda iyo magacyadooda iyo taariikhdooda aynu garanayno ayaa abwaaniin iyo siyaasiyiin sheeganaya oo gaalada hoos socday. Qaybo badan oo ka midana way u gabiyeenba oo gaaladii doonayay inay sii haystaan, saasay raalli ku ahaayeen. Markii aynu Etoobiya la dagaalaynay oo xilligii kacaanka uu jiray, sidoo kale dad baa Etoobiya aadayay oo halkaa kasoo jimhadeynayay oo la dagaalamayay dowladnimadii iyo in dadka Soomaalida la xoreeyo. Taariikhdan markaa mar walba way ku jirtay dad yar oo koox ah oo gaalada iyo ummadaba ka hor timaada ay xagga u ordaa way nagu jiri jirtay, weligeed way jiri jirtay. Laakiin hal arrinaa jirta, mar walba waa laga guulaysan jira. Waxaan rabaa marka inaan idin idhaahdo, horta ha baqina. Haddii aad aaminsan tahay sida anigu aan u aaminsanahay in dalka la difaaco, in xaqa la difaaco, in sharafta la difaaco, haddii aad qalbiyan u aaminsan tahay dhulkan annagu aynu leenahay, ma baqayno. Inaan baqanaa may ah ilaa iyo wiil intuu inaga haray dalka annaga iskale waan difaacayna. Waxaana ka difaaci doonaa cid walba oo xumaan ku wada iyo cid walba oo gaalada la socto ka difaaci doonaa. Marka horta ha baqeen, taa waa kow. Dhanka kale, tareenka siyaasadeed hadda socdaa ma aha tareen siyaasadeed oo Rooble iyo nimankan kooxda ah ay dusha ka saaran yihiin. Tareen guulaysan kara maaha. Nambara walba aad isku darto, waxaa laga yaabaa inaad baqdo inay keento xogtaad haysan yar tahay baa laga yaabaa. Waxaa lagu jiraa xilli xasaasi ah. Kaarka la tuuranayaa ma aha kaar deg dega. Kaarka caawa ama nabad iyo nolol ay tuuri karto ama ay aanu tuuran karno ma aha kaar aynu ku degdegi karno. Haddaad aragto cid degdegaysa, haddaad aragtaan oo under pressure ah, waa cidaan meelna haysan wey.
Rooble marka degdegiisa iyo maalinba geed qabsada iyo maalin meel ku ordayo, waxaa ka muuqda insecure baa ka muuqda. Wuu cabsanaya, guushii buu la-yahaa, waxbaa u bixilaa, mar meel buu ku dhegaya, marba wuxuu isku duubayaa hay'ad, marba wuxuu isku duubayaa wasaarad, marba waraaq buu qorayaa, marba qoraal yar buu soo gelinayaa, TV-ga anaa iskale, saas u qalqalaya. Rooble marka way ka muuqataa nin aan politically stable ahayn, ninaan cilmi siyaasadeed lahayn, ninaan aragti lahayn, ninaan waxba haynin. Ma guulaysan karo qofka noocaaya. Guushu noocaan oo kale waxay u baahan tahay aqoon iyo cilmi iyo deganaansho iyo siyaasad fadhiday u baahan tahay. Deg deg uma baahna. Haddii deg deg lagu guulaysanayo oo waraaq la soo saaray ay guul keenaysaa, dee waxaa jooga Cabdi Xaashi oo hal sano keliya dhowr milyan oo waraaq qoray baa jira, maalin walbana wax ka sheekeeyey. Waxaa kaloo jooga niman mucaarada oo 10 ah oo isku reer ah oo yidhaahda magaalada caasimadda annaga iskale, oo malaayiin waraaq soo saaray baa jiray, malaayiin kooxoodna usoo raacay dowladnimada Soomaaliya. Maxay guuli ka gaareen? Waxba kama gaarin. 30-kan xildhibaan ee hadda la soo saaray ee xaaraanta lagu soo saaray, ilaa iyo hadda waxa ay ku leeyihiin saddex ama waa afar baa la isku hayaa. Guushooduna waa mid ah. So marka waxaad ogaataan dhan walbo kaarka loo tuuraaba cidda guulaysan doontaa waa cidda dalka ka naxaysa, waana annaga wey. Habaqina. Waxaa jira xogo waaweyn oo xasaasi ah, laakiin aanan sheegaynin baa jira, maadaama waqtiga lagu jiraa uu waqti adag yahay. Way jirtay marar aan waxyaala badan sheegi karaynay, way jirta, laakiin not right now. Qorshaha marka iyo waxa uu Rooble wado qorshe buuran ma aha, mana keeni karo guul weyn. Ikraan waa doon siyaasadeed oo la doonayo in la fuulo, waana doon yar oo jilicsan oo dulduleesho weeye. 100 nin baana dusha ka fuushay, way degaysaa doontaa. Cid walba oo aragti leh, ka warqabta xaaladda, way arkaysaa. Labada meelood in ka tusaya waxaa weeye, Rooble dhaqaalena ma haysto, ciidanna ma haysto. Dalkaana inaan dhaqaale ciidan haysanin waxaa ma qaban karo. Ciduu rabaa u tago, ha dhiiba, ha duulo. Dhaqaalaha dalka ku jiraa gacan sikuuru ku jiraa, ciidanka dalka jooga oo dhanna gacan sikuuru ku jiraa. Way jirtay mar ciidanka Soomaaliya la dhexgeli karay uu dulduleelay, laakiin isna right now isbeddel weyn baa lagu sameeyey. Lama dhisi karo, mana dhici doonto in ciidan qabaa'il oo 10 iyo 20 ah inta hoos loo dhiso in dowladnimada Soomaaliya lagu burburiyo, ma dhici doonto. Waraaq waa la qori karaa, wixii rabaa la samayn karaa, laakiin marna amniga qalaqa lama gelin karo. Doorashada iyo waxyaalaha la midka ah ee qorshayaasha ay socdana sidii la raba lagama yeeli karo. Habaqeena marka intaa uma dhaafayo macluumaadka yaalla, laakiin waxyaa dhan way jiraan. Waxaan rabaa inaan u galo waxaa loo yaqaano waraaqdii hadda uu soo saaray ninka loo yaqaano Rooble oo uu ku diiday guddigii heer qaran. Waxaa ka muuqatay aqoon laan baa ka muuqatay. Ugu yaraan xataa waxaan aaminsanahay anoon aqoon weyn lahayn, aan siyaasadda ku jirinin, haddaan Rooble la joogi lahaa waxa uu Rooble ma uusan qori lahayn. Waxay taa marka xataa ku tusaysaa anoo average person ah, aan siyaasadda baran, cilmigaygu uusan cilmi weyn ahayn, ayaan waxaan highlight garayn karaa sharciyada iyo aqoon la'aanta ka dhex muuqata waraaqda uu Rooble uu soo qoray. Ma arag anigu madaxweyne, maxaa la yidhaahdaa, sidaa loola hadlo, eradaa loo isticmaalo weligay ma arag. Waxay taa kutusaysaa marka inuusan ixtiraam iyo garasho iyo aqoon iyo nidaam inuusan lahayn bay kutusaysaa. Qofka noocaaya marka lucky kuma guuleysan karo. Lucky doesn't work. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo muhiimadda Rooble uu ka leeyahay arrimahan oo dhan. Waxaa weeye inuu qalqal geliyo, inuu ka dhigo hay'adaha iyo wasaaradaha dowladda wax la isku hayo. Wasaaradda amniga waa la isku hayaa, anna mid baan magacaabay, ayagu mid bay haystaan. You see, waxaa la abuuraya waxaa weeye conflict hadal ah baa la abuuraya. Waxaas la yiri NISA mid buu magacaabay madaxweynuhu, anna mid baa magacaabay, waa la isku hayaa. Markaysaan waxay hadda is hayaan ninka loo yaqaana Bayle iyo wasiiro kale, kuwo kaluu magacaabi doonaa wiiga soo socda, maalmaha soo socda. Waa la isku hayaa, waa la isku hayaa iyo waa lagu kala fikir duwan yahaa oo hadal iyo waraaqa. How long bay shaqaynaysaa waxa ma garanayo. Finally waxaa jirta ayadana aragti kale oo dhaba oo xaqiijinaysa ama sheegaysa in wixii ka dambeeya, wixii hadda aqalka sare loo gaaro inta ay ka dhammaanayaan baan isleeyahay Roble wuu sii boodboodi karaa. Dhowrka xubnood oo Axmedoobe u haray iyo dhowrka xubnood oo kale u maranay inay Qorqor u hartay iyo kuwa hadda Hirshabeelle haray iyo aqalka sare wuu iska dhammaanaya. Laakiin uma malaynayo Roble inuu aqalka hoose uu dalka ra-isul wasaare kasii noqon doono. Waa sida ay wax u socdaan iyo xogaan heliya markaan isku dardaro, I don't think so. Wiigan wuxuu noqon doonaa marka wiig ka duwan wiigyadii hore ayuu noqon doonaa. Waxaa la cayaari doonaa ama la tuuran doonaa kaarar waaweyn oo siyaasadeed. Marka ha soo tuura wax alla wuxuu Rooble kaar hayo, laakiin resultiga aynu ka fiirayna wixii soo baxa finally. Intaasaan kusoo koobayaa ee dalka loo duceeyo. Guul baan idiin rajeynayaa. Iska daaya cabsida.
Iyo degdega way jirtaa markii xaaladdu la dagaalamayo ama la ishayo oo xaqa iyo xaqdarro ishayaan, cadaalad darrada iyo cadaaladdu ishayso, tuugu iyo wadanigu markuu ishayo, waa inaad kalsooni leedahay wey, aad ku kalsoon tahay wixii aad samaynayso. Dalkan loo duceeyo, insha Allahu tacaala waynu guulaysan doonaa. Cid walbo dal kusoo duushana ayaa dal ka laaban doonta. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.